Assalaamu calaykum. Da'da 20-ka ilaa 30-ka u dhaxaysa waa da'da kala guurka, da'da go'aamada, waa da'da aad noloshaada burburin lahayd ama aad dhisi lahayd tiiryadaada. Haddaba, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa afar qodob, kuwaas oo kaa caawin doona ama qasab ay tahay inaad ogaato haddii aad ku jirto da'dan 20-ka ilaa 30-ka u dhaxaysa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobka koowaad ee aad u baahan tahay inaad ogaato waa in ayna jirin cid ku badbaadin doonta. Markii aad yarayd ee aad ilmaha ahayd, waxaa wax walba ood u baahato kuu qaban jiray waalidkaaga. Balse hadda cidda keliya ee waxaas dhan qabsanaysa waa adiga. Haddii aad seexato oo aad noloshaada ka seexato, noloshaaduna way seexanaysaa. Haddii aad kacdo oo aad waxqabad la timaadana, noloshaaduna way kacaysaa oo waxay noqonaysaa mid qurux badan oo horumar samaynaysa. Ta muhiimka ah ee ay tahay inaad ogaato ayaa ah inaysan intaad da'dan ku jirto ayna ku iman doonin cid taasi oo ku kicinaysa kuna tilmaamaysa jihada aad u socoto ilaa adiga mooyaane. Qodobka labaad ee aad u baahan tahay inaad ogaato waa in saaxiibada ay noqon karaan laba mid uun, jaranjar ama silsilad. Da'dan marka aad jirto waxaad la kulmaysaa dad aad u fara badan oo nooc walba leh, dad wanaagsan iyo dad aan wanaagsanayn labadaba waad la kulmaysaa. Haddaba dadkaad la saaxiibayso iyaguna waxay noqon karaan mid aad jaranjar ka dhigato oo noloshaada kugu dhiirigeliya, horumarkaa kaa caawiya, ku odhan karaa waxaan waad samayn kartaa, hore waa u socon kartaa ku odhanaya. Halka mid kalena uu noqon karo silsilad, kaasi oo kaa hortaagan oo kaa xidhxidhaya inaad riyooyinkaaga iyo rajooyinkaaga nolosha aad caydhsato. Haddaba adiga ayaa garanaya qofka aad saaxiibka la tahay nooca uu yahay. Ma wuxuu kugu caawinayaa horumarkaaga iyo riyooyinkaaga rumayntooda, mise wuxuu kaa xidhayaa noloshaadii oo idil oo waxa uu kuu soo kordhinayaa wax faa'iido darro ah mooyaane wax faa'iido ah kalama kulmasid? Adiga ayaa garanaya. Qodobkaasna waa muhiim inaad ogaato in saaxiibada qaar ay noqon karaan kuwo jaranjar ah oo hore ku riixaya iyo qaar noqonaya silsilad oo dib kaga celinaya mustaqbalkaaga iyo waxaad jeceshahay qabsashadooda. Qodobka saddexaad ee aad u baahan tahay inaad diiradda saarto oo aad ogaato waa in aad barato sida loo kasbado. Lacagtu ma ahan waxa ugu dambeeya ee waa ujeeddada ama awoodda aad nolosha aad ku dhisaysid. Da'dan marka aad jirto noloshaada marnaba ha ku luminin wax aan faa'iido kuu lahayn. Wax faa'iido leh mooyaane wax kale oo dhan faraha ka qaad. Waxyaabaha maalayacniga ah ee aad ku jirtid inaad ka hadho, wax faa'iido leh mooyaane wax kale oo dhan ka hadh. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad barato sida loo kasbado lacagta iyo xirfadaha iyo shaqooyinkaaga nolosha munaasabka ku ah. Haddaba inta aad da'da ku jirto waxaa ugu weyn muhiimadda ah ee aad diiradda saaraysaa waa inaad barato sida lacagta loo kasbado, loo kaydiyo, loona maalgashado, naftaadana loogu dhiso. Qodobka afraad ee aad u baahan tahay muhiimkana ah waxa weeye ha sugin in lagu dhiirigeliyo. Dadka guulaystay ma sugaan dareenka dhiirigelinta. Dareenka dhiirigelinta ma sugaan. Way socdaan xataa marka ay daalan yihiin. Qofka da'dan 20-ka sano ku jira haddii uu bilaabo maanta isbeddel, 25 jir waxuu noqonayaa qof dhisan, maskax ahaan dhisan, jidh ahaanna xooggan ayuu noqonayaa. Qof maanta isku daya inuu isbeddel sameeyo. Isku daya maaya xataa naftiisa go'aan u qaata siduu u beddeli lahaa. Haddii maanta go'aankaas uu qaato, wuxuu noqonayaa isagoo 25 jir ah nin xooggan maskax ahaan, jidh ahaan, maalna haysta, lacagna haysta, isku faraxsan, noloshiisa kaafiyey ayuu noqonayaa. Haddaba haddii aad da'dan ku jirto, waxaad haysataa fursad ay dad badani ogaadeen in ay dahab haysteen, balse ayna ka faa'iidaysan. Adiguna qoomamada dadkaasi waa inaad kala soo baxdaa cashar oo aad noloshaada ku dabaqdaa, bilowdaana sidaad uga faa'iidaysan lahayd wakhtigan quruxda badan ee aad ku jirto, ee aad xooggan tahay, tamartan aad hayso. Maanta go'aan qaado, maanta qofka mas'uulka ah noqo, sidoo kale noqo qofka riyadiisa karta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.